Bitte schön, madame. Oh, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah.
Maasha Allah.
Waa dhownahay.
Maanta yaa martiinoo ah?
Raxmo iyo
Iyo master caruureed.
Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaarihiisa laakiin wuu dhacay.
Iyo master caruureed.
Uu ra-iisul wasaaraha waa dhacay, hadda la caleema saar rabaa, caleemaha waa qoyan yihiin.
Aniga Haddaa la caleema saara, ma fahamti?
Galabta maa lagu caleema saaray?
Galabta Sare laga dhigay Soomaaliyeed.
Oye, ma ogeen. Barasho wanaagsan walaashay Raxme Xaaji. Mar horena YouTube waad ku aragteen, markii koowaad ma ahan.
Barasho Masha Allah. Barasho wanaagsan.
Galabta meeshan waxaa usoo fadhiisanay baashaal. Raxmaana casuumtay, waxaana lagu casuumay jaaliyadda. Waa imaanay cusub, maqaaxidan ayada iska leh.
Masha Allah.
Reer Fiin, soo dhawaada. Horta Raxmo ma la idin baraayo, laakiin dadka kale asxaabteeda Kusoo dhawaada, walaashay waaye.
Maasha Allah. Masha Allah.
Raxmo gabar waxa waaye cilaanka saarto, maasha Allah, cilaankeeda cid saarto fiyaano ma jooga. Aniga cilaanka ugu badan ay ugu aragtaan.
Dad waxaa jira oo baahi gaara qaba. Waxaa laga yaabaa qof dhagool ah inuuna fiirsanay, marka waana u sheegay cilaanay gabadha saartaa qof lamida mal inaan dhaho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Cilaanka badanaa aad igu aragteen ayada ii saarto, inta badan cilaankayga 90% ayada ii saarto. Waxa kusoo haray waxay gadaa herbal, waxay gadaa kareemo ku cajabinaayo. Haddoo kale waxa soo socda kareen kaa goynayo haddaa haara leedahay, haddaa leedahay maxay ahayto gudguduud, haddaa leedahay nabro, wax badanuu kaa caawinayo. See u heli kartaa marka? YouTube ay leedahay, YouTube-keygana pinka aan kusoo qabanayaa. Please, idinku aniga ay xishmeynaysaan, YouTube-kaas ku yaaca, pinka kusoo qabanaya. Hadda ka horna waa ay xishmayseen oo pinka waa ku qabtay. Dad fiican xagga jiro.
Maasha Allah.
Marka YouTube-keeda maadaama uu hadda xoogaa iyadu ma shaqaysanayso, way mashquul badan tahay, ma fahanteen? Anaa og taas dhaliishkooda iyadaa leh oo YouTube-keeda la shaqayn layahay. Marka asxaabta waxaan rabaa inaad from Xafso u qortaan oo soo booqataan, pinka idinku qabanayaan. Hana i ceebeynina, si fiican gabadhaas usoo dhaweeya, pinka kusoo qaban doonaa.
Mahadsan.
Muuqaana waa taqaanaan.
Anigana waxaan leeyahay Anigana waxaan leeyahay walaasheen, nimanka naagahooda jecel iyo nimanka gabdhahooda jecel waxaan leeyahay oo ay waddanka ku nool yihiin ama soo gaari kara, soo gaara oo gabdhihiina keensada.
Shukran.
Cilaanka lagu saaree.
Qol gooniyaa jiro oo meesha dhexdeeda ka furan. Haddaa cilaan rabto cilaanka, haddaa kareem rabto kareemka guriga lagaaga soo qaada, ama carruurta kusoo qaada, ama xaajo gaarigiisa la boodo, ama iyadu boorsadeeda kusoo rido.
Maasha Allah.
Meel gooniya oo lagu geynayo oo isdhexyaac iyo buuq iyo waxaas dhan aysan jirin. Ragga dhan iyo adi ma is arkaysaan. Runtii sidii hore jaaliyadu ahayd ma ahan. Balaas weyna hadda ujeedaa oo Raxmo waan ku faraxsanaa maqaaxideeda markooda imaado. Aadna waa ugu hambalyana, waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawow xabiibti, ilaahina kuu barakeeyo. Hayehe.
Maasha Allah, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaashay Xafso, aad iyo aad u mahadsan tahay. Walaalkee Asad sidoo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa walaashay Xafso aaday amaanta, laazim gabal yaroo dooshay afku geli waayo, sanad guurna way qabtaaye.
Habadda ushaa afka loo geliyo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Birthday Liba Hafsa.
Happy birthday. Ah, waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Binti xayaati.
Dhalashadeedu 21-ka bishay ahayd. Kan wadanka waayaa, tayadu kale saddex bish saddexaad waa
Maasha Allah.
Taas
ilaawanina.
Taas hilib gariir la cunaa gariir.
30 sano maalinka gaaro waxaa idiin dhigayaa xaflad.
Eh, maxaa noo dhigay?
Xaflad 30 markaa xiro.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Taas
Maalinkaas waxaa la sameynaa gariir hilib, cid walba horta soo qayb qaadatay yaa hilmaamiya.
Qaboobi laakiin kusoo aaday bisha saddexaad.
Qolkaana insha Allah biidnillahi kariim Xafsas loo sharaxaa. Qol weyna haysanaa, jaaliyadeen mahada ka gaarto, maasha Allah.
Buufinkii weynaa oo 30 kale oo lagu soo qoraa.
Qolkaan saana u sharaxaynaa. Maxaan ku dhahay, internet maasha Allah oo waxaan haysanaa baabar leh.
Sax.
Waxaan ku dhahay live aan soo galaynaa. Cid walba danaynaysa maalintaas inay hilib cunto duban iyo ansalaato.
Iyo yaanyo.
Loo sheegaa.
Yaanyo, yaanyo, yaanyo.
Maasha Allah, adduunyaha caadi ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xafso waa mahadsantahay abaayo.
Thank you, xabiibti macaan.
Dhammaan asxaabta Xafso waa idin salaamaa. Soo dhawaada kal iyo laab oo walaashii Raxmo.
Islaanta YouTube-ka ii furta waa tanaa.
Gabadha oo u ahayd macalinka u ahayd, gabadha u ahayd gabadha siisay, gabadha fikradda siisay ah inay maaragtay nala share garayso nolosheeda Xabsa oo aan wax badan ka ogaano.
Macalinka, Wax badan Raxmo waa iga maqasheen, laakiin hal mar YouTube ila soo duubtay.
Gabadhaan ahayd.
YouTube-keena ayada ka dambeysay.
YouTube ay
Eedadeena soo dhawow.
Eeda macaan, waa dhowahay, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Waa runteed, fikradda waa loo baahan yahay in la siiyo weligaana. Horta Soomaalida waxaa waa dad aada u qalbi fiican, haddana waa dad sidoo kale u qalloocan.
Maasha Allah. Laakiin badankood waxay u badan yihiin dadka qalbiga fiican. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Walaashay Xafsa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabar aada u furfuran, waa gabar aada u qalbi wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbana waa u duceeyaa, idinkana noo soo duceeya insha Allah. Amuuraha inuu Ilaahay noo saqiro insha Allah.
Amiin yaa Rab.
Amuur waqtigeeday falantaa amuuraha insha Allah biidnillaahi kariim. Khayrkaa soo daaha, shartaa soo degdegta. Mar walba Allah subxaana watacaala albaabkiis nagama xirano. Khayrkana Allahan ka sugayna, annaka ciid kale aan ka sugaynana ma jirto insha Allah. Dhammaantiin ducada aana duceysa waa ku mahadsantihiin. Mar walba commentiga aan akhriyaa, dad aada u qalbi fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ku jiraan oo wada duceeyay, wiilal yaryar, gabdho yaryar eh. Intii yaroo iska waxa ahena waxa waaye Hodan Cabdiraxmaan hees hore uga qaadi taasi, aniga ugsii dari maaye. Waxa waaye haska yaacaan ma la dhihi jirino.
Midaa idinka ilaawo, midaa idinka ilaawo. Xabso waa la furaa la dhehee.
Garoob waay camal ah markaas waa beerta soo galay.
Annagu ma ogin waxaas.
Xabso.
Asaa ii keen rufyaan, ruufyaanka weynka waa kana.
Xabso gabar la furaa maa gaari.
Xabso inaa la furin ayadaa caddeynaysa.
Raasamaalka guurka iyo raaxada adduunyada.
Raaliya ninkii helaa raganimo ku faane.
Waa rune, waa rune.
Waa rune.
Naag gaariya lama furo, naag karti leh lama furo. Naagta la furo waa naag jiljilacsan amba wax ka dhiman yihiin amba isku dhex yaacday. Laakiin naag gaari eh gurigeeda, maasha Allah, baabka markaa kasoo gashta, aniga Raxme eh, wallahi waa u xiisaa, maasha Allah, maasha Allah, gurigeeda wallahi waa u xiisaa Xabso. Waxaan dhahay Xabso, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadku waxay dhahay Xabso stress intus kala mahay. Xabso qof iimaankeeda buuxa waaye, maasha Allah. Gurigeeda, maasha Allah, baabka shayga kaaga dhaca ka cuni kartaa, carafta udgoonka meel lagu nasta. War ninkii Xabsa haddii oo la furan leelaale meel kale ma aadi le iyadoo Bisinka.
Odaygaa ku darsanay.
Xabsi weliba, Xabsi weliba intii adiga oo qof qaaliya oo qof la taliyo fiican ah ay haysato iyo asxaabteeda, way sugi kartaa ilmaheeda inay inta weynaadaan ay salba ugu imaan doonaan si oo free ay ugu imaan doonaan.
Ay ka imaan. Insha Allah. Horta taasaa run eh, maasha Allah. Nimankaasaan aqaana iyo meelay kasoo jeedaan, dad qosla maahin insha Allah. Iyakoo socda kub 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 albaabka soo siiya dhaaway, albaabka naga fur. Cid allala ciddii u timaadana weji warbaaxaaya meeshaana qaynunaa yaallo, taasaan leeyahay.
Cunugayga muxuu dhahaa mataqaanaa? Asal Carab Yaman.
Waa runtiisa, waa runtiisa. Amiin camal Allah geersii waa.
Isaga ma saas yiri?
Maya, hadda ka hora 2019-kii markaa Cabdiraxmaan uurkiisa lahaa waxaa laga badbadiyey Soomaali, Soomaali, Soomaali. Galabka dambe aabihiisa u imaaday, markaasuu dhahay: "Soomaali idin tihid, Yemaniyaa tahay." Yemanigii naagta soo xifdisiisay: "Yemaniyaa tahay, aws Yemanaa tahay, aws Yemanaa tahay, aws Soomaaliya ma tihid, hooyadaada ah Soomaali soo jeeda." Haye, bishii dambuu noo imaaday. Markuu noo imaado wuxuu dhahay: "Faraaganaan qabaa, maxaa dhacayaa?" lagu dhahay. Markaasuu dhahay: "Ani Yeman ee naagta ay dhehaysaa, Yeman see ku noqday?" Aabihiisa wuxuu dhahay: "Asal Carab Yeman waaye, Carabaa tahay, Yemanaa ka tahay." Marka Asal Carab Yeman
Soomaali.
Run
wuu taagaya Cabdicabdkeena.
Laakiin Soomaaliya tahay miya? Asal Carab Yaman, laakiin Soomaaliya tahay.
Soomaali anaaba ah.
Muwalad qofka muwalad.
Laakiin ninka laftirkiisa asalkiisa Carab oo Yaman waaye, laakiin Soomaali waaye, laakiin ma aha wadanka Soomaaliya ku jooga.
Ayeeyadiis. Wadanka Soomaaliya buu jooga, hooyadiis iyo aabiis ba Yemaniyiin waaye, ayeeyada oo aabiis dhasha Soomaaliya.
Anaa kuu sheegaayo, annaka waxaan lahay reer Johor. Johor waxaa jooga dad badan oo Carab iska dhaldhal ah, haddana af Soomaali ku hadlayaan, Soomaali ay ku dhashteen, ay ku koreen, ku dhaldhaleen. Nin inaag isqabaa yimideen Yeman eh, wadankii ayakii abateen. Dadkaasoo kale muwaladiin waa wadankan ku dhashteen, laakiin waa asalkooda munfasal Carab waaye.
Raxma xalaa ay soo gaartay.
Haye.
Waxaa la dhahay Xafso iyo Raxmo caruurtooda Yemaniyiin ma ahane, waxa waaye reer Xamar ee waxayna dhahaan Yemaniyiin waaye. Maxaa ka leedahay baaraas?
Taas waxaan ka leeyahay alxamdulilaah. Horta hamishee ilmaheer soo islaam ma ahayn. Awalan waxay yihiinne waad arkaysiin iyo meel kasoo jeedaan. Hadday arada nabad noqoto, cid walba wadankeeda u noqonaysaa, markaasaa ogaanaysin insha Allah.
Meesha kasoo jeedaan.
Reer Xamarkan.
Anaga Jowhar ma aadaynaa, Xamar ma aadaynaa, Yeman ma aadaynaa?
Anaga Ticisa aadayna.
Yeman aadaynaa.
Sanca iyo Ticisa aadayna.
Ani block 7 u socdaa.
Ya.
Block 7.
Ma u socotido? Soomaalida waxay dhahdaa naag ninkeeda tahay ya.
Annaga waxaan leenahay Gabdhahaynayaa tiine noo jooga Jowhar, noo
Oo wallaahi horta been maaha intaas, qalbigu xanuuna, dad badan ay daawana oo dhido Raxmi Xaaji maxaa dhacay?
Anaga ma yeelayn, anaga in dad naga taga yeeli mayno.
Soomaalida waxay dhahdaa liarjaca lizamaan, mise Carabi ahaa markaas?
Warkaas Carabi waaye.
Carabiya.
Arjicu ilaa asli.
Arjicu ilaa zaman.
Zaman.
Qof walba meesha uu ka yimid zamankiisa u noqonaa.
Marka horta alxamdulilah, Soomaalida asalkeedaaba Carab ehbo oo la isku haystaa, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay annaka Ilmaheeno, ani ciyaalkaygo horta waa iska dhaldhal.
Asalkooda ayaga Yaman waa hore ka imaadeen.
Gabadhaydo waa Isaaq, waa ogtaa malayna, ayeeyadan waa Yemaniyad, Xadramuud waaye. Maxaan ku dhahaa, ciddaan kaleentane waa ayeeyadood waa Habargidir Saleebaan, asalkoodana waa Yeman, reer Ticis waaye, dad la yaqaano oo caan ah waaye.
Aniga carruurtooda Ayeeyadood waa Abgaal.
Maasha Allah.
Aabahood dhashay, aabahood ma dhalin, ayeeyadood oo awoowahood aaba dhashay, laakiin aabahood Yemanaa dhashay, aabahoodna Yeman waa.
Maasha Allah. Marka meel loo kala socdo ma jirto, Yeman iyo Soomaali waaxid waaye, waaxid.
Isleeyihiin.
Laba.
Soomaalida lafgeeda waqti hore ka imaada Yaman.
Arrin waaye.
Cabaaray marka Soomaali ahaayeen, laakiin dadka cusub hadda imaanaya oo 100-ka sano iyo waxay u arkayaan inay Carab inay yihiin Yaman, laakiin ayaga lafkoodu 500 oo sano ka hor waxay ahaayeen Yamaniintu.
Midda kale waxaa maqlabo Soomaali nus nus inay Carab yihiin oo because hadda dadka la yidhaha Majeerteen asalkooda waa Carab.
Soomaalida waxaan leenahay nagu qaata, nagu qaata, nagu qaata.
Isaaqa waa ogtahay, Isaaq Isaaq asalkooda waa Carab.
Anaa iisoo jeestay miyaa? Anaa isoo gelay miyaa?
Haye, Isaaq waa Carab.
Waa Carab.
Haye.
Hay, anaa isoo gelay.
Hadda maxaa loo sii socdaa? Haddaan sii wado marka waa sii xumaanaya.
Inta kaleetana qaraabada le waa.
Inta kale waa qaraabadii, meel kale jira ma lihin.
Hadda Xabsi Carabiya.
Marka.